Kulankaasi oo uu furay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dawliga ah iyo kuwa maxalliga. Sharmaake Cabdi Muuse oo ka socday hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland iyo Master Kamaal oo ka socday hay-adda Care International waxa ay sheegeen muhiimadda ay leedahay in la sameeyo qorshaha gurmadka qaran xilliga ay dhacaan aafooyinka gurmadka u baahan.
Kulankan wuxuu daba socdaa kulankii hore, markaa run ahaantii aynu qabanay muddo imika ilaa 3 bilood horteeda. Marka aan doonaynay bal sidii loo qorshaha gurmadka qaranka maxay tooleen loo dejin lahaa, waxyaabihii commentskii iyo waxyaabihii maalintii hore aynu dee aad soo kordhiseen, wax badanna waa lagu kordhiyey, documentiga waa la geliyey. Waxa weeyaan waxna dee welina still waa qabyo oo waxay usii baahnaan kartaa in run ahaantii halkii laga sii wado oo lasii kordhiyo si loo helo documenti ama qorshe gurmad oo waxa weeyaan aynu ku shaqeyno sanadada soo socda hadduu Ilaahay ka dhigo.
Markastoo qorshe uu qoran yahay, waxay ka caawinaysaa howlwadeennada inay ku talagalaan qorshahaasi si loogu talagalay uu fulo. Marka maadaama aafooyinku ay yihiin kuwo ku yimaada isbeddelka cimilada iyo kuwo ku yimaada xaalada inaku aynu abuurnay oo biniaadamku ay ka mas-uul yihiin, kuwo dabiici iyo kuwaan dabiici ahayn, runtii aqoon badan baynu u leenahay. Marka waxbaynu kusoo kordhin karnaa habqorsheedkan la dejiyey diyaargarowga iyo ka hagaajinta dhibaatada ay aafooyinku keenaan. Qorshahaasoo iminka mid habaysan ah, isku dubaridan, si aada looga shaqeeyey, laakiin u baahan in dhammaanteen aynu si taxadira u egno.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxa uu ka warramay aafooyinka kala duwan, marxaladihii ay soo mareen iyo qaababkii looga gurmaday. Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, waxa uu sheegay in wakhtiyada dambe dunida ay ku soo badanayaan waxyaabaha mashaakilka ah sida cudurka coronavirus oo dunida oo dhan saamayn ku yeeshay, Somalilandna u diyaargaroobayso sidii ay diyaar ugu noqon lahayd waxyaabaha la soo gudboonaada wakhtiyada ay dhacaan arrimaha u baahan gurmadka qaran xilliga abaaraha.
Sida aynu runtii la wada soconno, aafooyinku waa masalo dunida runtii xoog ugu soo kordhaysa sanadba sanadka ka dambeeya, oo isbeddelkan cimiladu runtii uu saameyn weyn uu inagu leeyahay. Waxaa kusoo biiraya runtii dee sida aynu ka warqabno dee xanuunaha kusoo biiraya iyaguna si baahsan dunida oo dhan. Maanta coronavirus oo kale waa xanuun runtii dee dunida dhibaato weyn runtii ku haya, inaguna dunidu un baynu ka mid nahay. Alxamdulilah, ilaa iminka dalka kamuu dhicin wax xanuun ahoo coronavirus oo la arkay, alxamdulilah, say wasaaradda caafimaadka runtii ay noo cadaysay oo inoo qaabilsan runtii xagga caafimaadka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga hayo, laakiin inaynu ku talagal ka yeelanaa waa wax meesha ku jira. Marka xaggii ganacsiga saameyn weyn bay ku leedahay nolosheennu iyo wixii qalabahee la isticmaalayayba runtii saameyn badan ayay ku leedahay. Waxaasoo dhammina waa wax u baahan runtii qaran ahaan inaynu ugu diyaargarowno.
Waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.